Bismillahi raxmaan raxiim. Halka aanu joogno waxa weeye daartii Waqdariya. Waa furinta hore, waa jeeda hore, nin walba waa garanaya, waa Shidan.
Waa xaaladda dhabta ee ka taagan Shadan iyo Waqdariya.
Ciidanku maanta waa isdifaacay. Waxaa lagu soo duulay nimankii la oran jiray awalba ciilantii.
Waa ciidamada geesiyaasha ah Warsangeliyo, sidoo kale kuwa dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ku sugan furimaha hore dagaalka. Waxaad ku daawan doontaan warka subaxnimo ee Doog Somaaliya TV. Kusoo dhawaada qodobadaad ku jira ood ku daawan doontaan. Waxaa ka mid noqonaya ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo sidoo kale geesiyaasha beesha Warsangeli ayaa duulaan waxay ku qaadeen fariisimo ay ku sugnaayeen ciidamada huwanta maamulka Somaliland oo doonayay in weerar ay kusoo qaadaan Shadan iyo Waqadariya, balse waxaana ka dhacaya goobtaas saad u jeedaan waxaa loo adeegsanaya hubka noocyadiisa kala duwan xilligan, waxaana dadka shacabka xilligan, waxaana dhammaan ciidamadu ay ku jiraan diyaargarow ballaaran xilli saacadii lasoo dhaafay ay soo bandhigeen ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya hub ka yaabiyey maamulkii Somaliland iyo sidoo kale ciidamadoodu, kaasoo aysan wajihi karin maadaama hubkanu yahay hub culus oo saacadii lasoo dhaafay ay soo bandhigeen ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya sidoo kale kuwa beesha Warsangeli. Warka doogayaad ku daawan doontaan muuqaalka laagare janalkan kusoo beer. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan ciidamada Waqooyi Bari Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa beesha Warsangeli ayaa digniinka madambeysa waxay u direen ciidamada maamulka Somaliland, waxaana ay sheegeen haddii maxaabiis ama askari ka tirsan Somaliland loo qabto maxaabiis ahaan ay bartiisa ku toogan doonaan. Waa sida ay sheegeen ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya sidoo kale kuwa beesha Warsangeli. Waxaa dhici jirtay in maxaabiista loo sii gudbiyo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, balse ciidamada Waqooyi Bari Soomaaliya sidoo kale beesha Warsangeli ciidamadoodu way diideen, waxaana ay sheegeen maxaabiista Somaliland bartooda ay ku toogan doonaan. Waa sida ay sheegeen. Warka doogajaad ku daawan doontaan xaaladda ka taagan deegaanadaas. Waxaa guulo waaweyn ka gaaray ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya sidoo kale kuwa beesha Warsangeli. Qodobadaasi qodobo kale waxay nagu soo kordhay ayaad ku daawan doontaa. Sidoo kale xogaha iyo sidoo kale xaaladda ka jirta deegaanadaas haddaad ku sugan tahay Sudan iyo sidoo kale Waqadariya, dhammaan deegaanada gobolka Sanaag, qaybta commentiga ayaad noogu soo qori kartaa xaaladda ka taagan deegaanadaasi. Haddii ay jiraan xogo dheeraada ku saabsan xaaladda deegaanadaas ayaad markaad usoo gudbin kartaa Doog Somaali TV. Waa hagaag. Ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya oo adeegsanaya hubka noocyadiisa kala duwan ayaa waxay duulaan ku qaadeen fariisimo ay isku urursanayeen ciidamada dowlad goboleedka Somaliland iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Sanaag ee maamulka Somaliland, kaasoo maalmihii lasoo dhaafay abaabul ciidan ka waday deegaanadaasi. Arrimahan iyo kusoo beegmay xilli Waqooyi Bari Soomaaliya ciidamada ku sugan Shadan iyo Waqadariya ay heleen xogaha ku saabsan in uu dhici rabo weerar lagu soo qaadayo deegaanadaasi, balse ka hortegid iyo sidoo kale jawaab deg deg ay ka bixiyeen geesiyaasha ku sugan Shadan iyo Waqadariya waxay suurtogelisay in huwanti doonayso in weerar ay kusoo qaadaan deegaanadaas guud ahaan laga hortagay, sidoo kalena dhagta dhiiga loo daray oo ay ku laabteen deegaanada ay ka yimaadeen. Tani waxay ka dhigan tahay guul usoo hoytay shacabka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya sidoo kale geesiyaasha ku sugan furimaha dagaalka, kuwaas oo aan looba baadhigi karin xilligan awoodda ay haystaan iyo ciidamadaas iyo sidoo kale hubka ay adeegsanayaan. Tani waxay kusoo beegmaysaa xilli dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ciidamadoodu ee dhammaan ku sugan deegaanadaas iyo sidoo kale kuwa beesha Warsangeli ay ku jiraan abaabul xoogan iyo udiyaargarow dagaal, taasoo ka dhigan in xilligan awoodda ay haystaan ay tahay mid aan la wajahi karin, sidoo kalena ay ka cabsadeen maamulka Somaliland iyo guud ahaan kuwii markaa doonayeen dhibaatooyin ay ka abuuraan deegaanada nabadda ah oo ay ku sugan yihiin ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli maalmihii lasoo dhaafay xaalad cakiraan ay ka jirtay deegaanadaasi, taasoo la sheegay in xilligan xaaladaha ka taagan deegaanadaasi ay yihiin kuwa markaa u baahan in si dhaba loo soo bandhigo, sidoo kale dadka shacabka Soomaaliyeedna ay ogaadaan. Waxay warar kusoo kordho wararka dambe doogaya kugu soo gudbinaya warkii subaxanimo Doog Somaali TV iyo daawanaysaan. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa soo bandhigay hub ay la yaabeen huwantii maamulka Somaliland iyo sidoo kale kuwii duulaanka kusoo qaadi rabay, taasoo suurtagelisay in dib ugurasho ay sameeyeen ciidamadii kadib markay la yaabeen hubka iyo sidoo kale bandhiga ciidamada ay soo bandhigayeen ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya sidoo kale kuwa beesha Warsangeli ee ku sugan deegaanada gobolka Sanaag.
Arrimahan waxay kusoo beegmayaan xilli maalmihii lasoo dhaafay abaabul xoogan uu ka soconayay deegaanadaasi, taasoo looga soo horjeedo maamulka Somaliland, waxaana dhammaan ciidamada guula ay ka sheegteen dhammaan duulaankii iyo sidoo kale weerarkay kusoo qaadeen dhammaan fariisimihii ay ku sugnaayeen kuwii maamulka Somaliland. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli saacadiyo sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay arrimo cakiran ay ka taagnaan deegaanadaasi, waxaana waqooyi bari Soomaaliya ciidamadu iyo sidoo kale kuwa beesha Warsangeli ay u muuqanayaan kuwo maalinba maalinta ka dambeysa guulo kasoo hoynaya furimaha dagaalka, iyadoo ciidamada ugu badnaa oo tigaadi dagaal iyo hubka noocyadiisa kala duwan lagu soo bandhigay saacadii lasoo dhaafay, taasoo ka yaabisay maamulka Somaliland iyo sidoo kale kuwii markaa isu diyaarinayay in weerar ay kusoo qaadaan deegaanadaasi. Dowlad goboleedka waqooyi bari Soomaaliya tan iyo markii ay noqotay dowlad goboleed rasmi ah dowladda Soomaaliya hoos imaanayso, waxaa dhammaan deegaanadaas ka dhacay weeraro ay soo qaadeen maamulka Somaliland, taasoo aysan u suurtagelin. Waxaana dhammaan geesiyaasha dowlad goboleedka waqooyi bari Soomaaliya sidoo kale kuwa beesha Warsangeli ee ku sugan dhammaan deegaanadaas lagu ammaanay jawaabaha iyo sidoo kale dhabar adeega iyo kahortegida duulaan kasto marka ay soo abaabulaan maamulka Somaliland. Waxay warar kusoo kordhan wararka dambe doogaya kugu soo gudbinaya muuqaalka laagaray janaalkana kusoo beer. Dhanka kale, ciidamada dowlad goboleedka waqooyi bari Soomaaliya oo ku jira furimaha dagaalka ayaa digniinka madambeysta waxay u direen maamulka Somaliland iyo sidoo kale ciidamadoodu, waxaana ciro loo sheegay in ciidamadiisu aysan u suurtageli doonin in deegaan ama inji ka mid a deegaanada dowlad goboleedka waqooyi bari Soomaaliya sifa sharci dara ay ku joogaan, sidoo kalena ay sii taagnaadaan. Tani waxay ka dhigan tahay abaabul kaloo lagu doonayo in dhammaan deegaanada ka maqan waqooyi bari Soomaaliya gacanta lagu soo dhigo, xilli ciidamadan ay sheegeen in udaargarow ballaaran ay ugu jiraan, sidoo kalena ay markaa ay qabanayaan dhammaan deegaanada ka maqan gacanta dowlad goboleedka waqooyi bari Soomaaliya. Ciidamada beesha Warsangeli iyo sidoo kale kuwa dowlad goboleedka waqooyi bari Soomaaliya ku sugan deegaanadaasi saacadii lasoo dhaafay waxay soo bandhigeen abaabul xoogan oo ka dhan ah in guud ahaan deegaanadaas ay ku sugan yihiin, sidoo kalena ay adkeynayaan amnigan. Waa baaq iyo sidoo kale fariin deg dega loo dirayo huwanta maamulka Somaliland. Bal ila daawo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halka aanu joogno waxa weeye daartii Waqdariya, waa furinta hore, waa jeeda hore, nin walba waa garanaya, waa shidan.
Goboleedka waqooyi bari Soomaaliya ku sugan furimaha dagaalka waxay dirayaan fariin loo dirayo maamulka Somaliland, taasoo ka dhigan in furimaha dagaalka iyo sidoo kale dhammaan deegaanadaas ay joogaan ciidamada geesiyaasha ah waqooyi bari Soomaaliya iyo sidoo kale beesha Warsangeli, waxaana ay sheegeen inaysan ku dhiiran karin in deegaanadaas weerar ay kusoo qaadaan. Waxaan eegaynaa dhankaas ee deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo xaalada siyaasadeed ka jirta ay tahay mid cakiran, xilli saacadii lasoo dhaafay abaabul xoogan oo dhanka ciidamada laga dareemaya. Dowladda Soomaaliya saaka waxaa lagu wadaa, sida ay sheegayaan wararka la helayo, in ciidamo ay ka dejiso degmada Buur Xakabo ee gobolka Baay. Ciidamadaasoo la sheegay inay yihiin kuwa markaa duulaan ku qaadaya magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay. Sidoo kale warar kaloo soo baxay ayaa jira in markaa khilaaf uu ka dhexeeyo ragga siyaasiyiinta ee kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaasoo markaa uu mucaaradka kuwa hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyagoo saacadii lasoo dhaafay lasoo wariyey inay diideen in ciidamo ka tirsan Gorgor iyo Haramcad loo diro Buur Xakabo, kuwaasoo qeyb ka noqonaya duulaanka lagu wajahayo magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay. Waxaana siyaasiyiintana sheegay inay soo jeediyeen in dhammaan siyaasiyiinta iyo sidoo kale ciidamada deegaan ahaan kasoo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya ay markaa iska dhicin karaan, sidoo kale ay ku filan yihiin in deegaanka ama Baydhabo duulaan ay ku qaadaan. Guud ahaan xaaladda siyaasadeeda Soomaaliya ayaa cakiran saacadii lasoo dhaafay, waxaana khilaafka ugu weyn u dhexeeya Koonfur Galbeed iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya. Waxay warar kusoo kordho wararka dambe doogaya kugu soo gudbinaya muuqaalka laygaray janalkan kusoo biir oo Doog Soomaaliya TV saaxiib ka dhigo oo hel wararka ugu dambeeya gudaha dalka iyo daafaca caalamka. Waxaana si gaara diiraddan u saarayna deegaanada dowlad goboleedka waqooyi bari Soomaaliya iyo sidoo kale dhammaan deegaanada Soomaaliyeed oo xilligan ay markaa xaaladaha ka jiraan aan kusoo gudbinayno, gaar ahaan dadka shacabka ku nool waqooyi bari Soomaaliya iyo sidoo kale gaar ahaan deegaanada ay ka soconayaan abaabulka xoogan oo looga soo horjeedo maamulka Somaliland. Haddii ay jiraan xogo ku saabsan xaaladda dagaala ka jirta deegaanadaas, waxaad noogu soo gudbin kartaa qeybta commentiga ama Gmailka Doog Somalia TV yaad noogu soo diri kartaa. Mahadsanid. Guud ahaan warkii Doog Somalia TV, warkii subaxnimo wareeginta, nabadgelyo.